Suldaan Axmed Bashiir Ducaale oo ka mid ah isimada gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxa uu kaga hadlay xaaladda colaadeed ee soo noqnoqotay ee deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, waxaana suldaanku sidoo kale uu dhaliil u soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Suldaan Axmed Bashiir Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Ujeeddada aan hawshan maanta uga yeedhay saxaafadda waxaa wey inaan ka warbixiyo arrimo soo taagnaa iyo kuwa hadda cusub oo jira. Markii isticmaalku noo yimina, qolo walba meesheedii buu ugu tegey. Markii muran laysku qabtay xijiyada, qolo walba wuxuu sameeyey diiwaangelin. Marka tugaga ay galbeed u xigto tugaashidan oo labadiisa daamood ilaa Laasqoray waxaa uu diiwaan gashan yahay beesha layihahdo Garab Sare. Togagaasoo annaguna aan usii kala leenahay jifi jifi. Dadka halkaa degan ugu register, qolo walbina waxay haysataa registerkeedii, waa u qoran tahay buugga gacanta anaa ku haya. 2018-kii bay nimankaasi muran bilaabeen. Halkaa waxay ka bilaabeen Xarshaan, afkii toga. Togaasna waa afkii Shidan, waa halka shaqaaqadii u dambaysa ay ka dhacday. Markii aanu murankii uu dhacayna waanu isqabsanay, waa la isugu kaayimi. Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag baa tegey, aniguna Boosaasaan ka tegey, waa la wada hadlay. Markii laysu kaaya aanu ismaqalay oo hadalkii qolo walba la dhegaystay, waxaa lagu ballamay in shir laysugu yimaado gogol nabadeed Ceergaabo, ciidamadan lagu kala qaado. Ciidankaygaan waa qaadnay, iyagu maalin labaadliba way ku soo noqdeen iyaga oo ladka haysta oo arrintan uu dabada ka wado maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Beeshaan isagaa waayeelu ah, isagaa yar ku noqda dhoojo Ceergaabaan anigu tegey, waa gardiideen. Labada beelood oo aan muranku naga dhexeeyey waxay yidhahdeen Habar Yoonis baa nahay. Arrinkaa waxaa idinkala hadlaaya Habar Yoonis. War ka daaya Habar Yoonis, dee arrinta dhulkan dama taqaano, innagaa derisa. Arrintaasi waa suurtogeli weyday. Waxaa markaa 3 bilood markaan fadhiyey, markii dambe waxaa kala soo baxay iyadoo gogashii diideen. Haddii maamul ka jiro halkaana, maamul hadduu yahay barasaab iyo hadduu yahay taliyaha ciidamada iyo hadduu yahay kan booliska, ciidanka qalabka sida iyo nabad sugid hadday jirto, authority-ga meesha ka jira ninkaasay ka amar qaataan. Nimankaana dhib baa haysatay, waa soo arkay, dhib ku filan baa haysatay saraakiishaa meesha joogta. Ninkaasi 30 sano uu joogay, 30-kaa sano haddii maamulka Somaliland oo isugu yimaado cidla hadli kartaa ma jirto. Oo guddiga nabadgelyada markaa ninka barasaabka iyo xubno kale warqad bay soo saareen ay leeyihiin togaa nimankaasaa leh. War idinkuna meesha Waqdariye la yidhaahdo oo wada marsada buu barasaabku halkaasaad leedihiin, waxaana la isu yimaado, hala wada hadlo. Warqadii xataa uu ninkaa maayarka saxeexay, markii dambe isagaa yidhi diida. Lixdii weeraroo hore oo ay Ceergaabo ay ku qaadeen togana waa in qofka looma xidhin, iyagoo arkaya xataa gurmadkii iyagoo diraaya. Odayaasha iyadii magaalada joogay, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan iyo Guurti Siciid Maxamuud Ismaaciil, labadiba waa la xidhay. Waa nimankii raggii nabadda u joogay, waa nimankii weligood Ceergaabo taagnaa, sharafkooda meel baa lagaga dhacay. Saacadda aan hadlayana weli meeshii bay ku jiraan odayaashii. Markaan tallaabada hadda qaadnayna waxa weeye odayaashu waa xidhan yihiin, waa in odayaasha degdeg loo soo daaya. Nimankeena guddiga nabadgelyada aad bay arrintaasi dhaawac idinku tahay, cambaar bay idinku tahay inaanad dhinacna aad la shaqaynaysaan oo aan waxba ka qaban karin, dhinaca kale hadday tallaabo qaadanna aad xarig la tiigsanaysaan oo aad oranaysaan guddi nabadgelya xidhay. Arrintaasi waa cambaar. Odayaashaana waa in degdeg loo soo daaya, xorriyaddooda lasoo siiyaa, weliba apologize laga bixiyaa. Halkaa degin inagu isnaqaanaa, nin nin baynu isu naqaanaa. Waxaad tirahdaan Warsangeli waad ogtihiin kuma jiro dagaalkan. Puntland baad tirahdaan cabaadhaysaan kuma jirto. Annagu waxaan ognahay in nimanka waxaa ku jira Ciida Gale oo Garxij saas ugu timaadaan, waxaa ku jira Muuse Cabdalle oo Cabdalle Ismaaciil, Muuse Ismaaciil oo go'dega. Annaga laga heli maayo nin xataa Warsangeliga kuwa deriska nala ah. Dunidu waxa weye, waxaa la yidhi saxarada waxaa fogeeya ninkii og inuu waagu baryahay. Annagu waxaasoo dhan baanu ognahay. Dagaalkaana hadda wuxuu ku jiraa beesha Garab Sare quraa wadda. Haddii aad dalbanaysa dagaalka in la ballaadhiyo, dee wuuba iska ballaadhan, beelaha kalena way maqli doonaan. Waxa weeye nabadii aynu horseedka ka hayno, Ceergaabo geenni oo aan gobolkaa ka shaqaynay, ee aad idinku markii weliba gobolka la isugu tegay aad idinku ku tanaadeen, ee Ismaaciil Xaaji Nuur uu 30-ka sano nagu xukumayey, nabadda marka aanu Ismaaciil maanta rabin oo diyaarka u ahayn, marka maalin iga sugayaa. Marka nabadda aanu Ismaaciil rabin, dee yaa raba marka? Yuu ka filayaa? Annaga waxay hadda dulqaadkii aanu samaynay intaas noogu ekayd. Nimankaa dee iyaga masaakiinta la qabtay, iyaga waa la sii deynaya. Aad dabadeen inaad MCH ka dhistaan iyo masaajidka.
Waan mislead garaysteen. Waxa weeyaan Yubbe iyo Qaarar iyo Carmale midaad MCH laga dhisay ma jiro. Waxaa la yidhaha criteria-dii ma buuxin. MCH meelaan hooyo iyo dhallaan joogin, waxaa wasaaradda caafimaadka Somaliland baa bixisay. Mashruuc la yidhahdo SDF baa fangaraynaya. Qandaraaskii baa la baahiyey, guddi qandaraas baa ka shirtay meel cidla ah. Soo tii horreyn jirto in dad meesha ay degaan, in caruur degaan, in iskuulla ka horreynaya caafimaadka ay social ay saa isu barbar socdaan. Waa in horta dadkii la helaa dee. Maamulka way mislead gareeyeen, been bay u sheegeen. Wasaaradda isuduwaha caafimaadka gobolkan waxaa ka dambeeya.
Waa Maxamed Xamse, SBC.